Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Senator Ilyas Bedel Gaboose oo xabsi guri ugu jira madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo xaaladiisa ku saabsan. Ilo xog ogaala oo magaalada Kismaayo ku sugan balse qariyey xogtooda iyo magacooda waxay sheegayaan in Senator Ilyas Bedel Gaboose uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xaalad aad u daran, isla markaana uu ku xanuunsanaa gurigii lagu xiray ee Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu xabsi guriga uga dhigay. Warar kale oo aan si rasmi ah loo xaqiijin waxay sheegayaan in uu geeriyooday senatarka, laakiin Jubbaland ay qarinayso xogta geeridiisa, iyadoo laga cabsi qabo inay arrintan kacdoono ay abuurto ama qalalaaso ay ka dhashaan. Xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa loo diiday inuu booqdo oo uu soo arko Senator Ilyas Bedel Gaboose oo sanad iyo bar xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo, kadib markii dowladda federaalka dhaqaale ay siisay loona diray Kismaayo si uu qalalaase iyo fowdo halkaas uga sameeyo. Ilyas Bedel Gaboose xogtiisa ama warkiisa goormaa kuugu dambeysa aada maqasho? Doorashada Axmed Madoobe markii ay dhacday oo la xiray isaga, markaasaa dadka oo dhan ugu dambeysay. Ilaa iyo hadda war lagama hayo, qof booqda oo u taga ma jirto. Guriguu ku xiran yahay, shaqaala loo geeyey oo guriga u nadiifisa, sidoo kalena cuntada u karisa. Guriga xabsigu guriga lagu xirayna ciidamo nabad sugidda Jubbaland ah ayaa jooga oo bannaanka iyo gudahaba ku sugan. Looma ogola in qof uu galo, qofna ka soo baxo gurigaas. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xogtan xasaasiga ah, waxa karunka ah, tallaabada dowladda federaalka ay qaadi karto, iyo sidoo kale Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland sababta uu ninkan u haysto weli, isagoo iska soo masaafuri kara, diyaarad iska soo saari kara, magaalada Muqdisho usoo diri kara. Yacni waxaa jira boqolaal qof oo Axmed Madoobe mucaaradsan, caaya, aflagaadeeya, warbaahinta ka weerara, meeshay rabaanayna aadaan. Kismaayo keliya inuu iska soo fasaxo ninkan ayay ahayd, laakiin ma dhicin. Wixii cusub ayaan rabaa inaan kula wadaago. Aqalka sarena si yaable ayay isaga indha tireen Senator Ilyas Gaboose oo weli u xiran Axmed Madoobe. Weli saaxiibkoodii oo xiran oo ka maqan iskama waraysanayaan. Maxaan samaynaa? Sidee ninkan loo soo daayaa? Maxaa la qaadaa? Maxaa ma jirto, waa laga aamusay. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana waadna la wadaagi kartaa. Waxaan xogo xasaasi ah aan ka helnay xubno ku sugan magaalada Kismaayo, laakiin naga codsaday inaan magacyadooda iyo xogtooda aan la sheegin sababa amni. Waxay sheegeen in Senator Ilyas Bedel Gaboose dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa xaalad aada u liidatay oo dhanka caafimaadka ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena u diiday in isbitaal la geeyo, Kismaayo ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama meel kale ha noqoto, in yacni xaaladiisa caafimaad lala tacaalo. Welina xabsi guri uu ku yahay magaalada Kismaayo. Dadkan xogta bixiyey waxay sheegayaan in Senator Ilyas Gaboose intii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugnaa magaalada Kismaayo xaaladiisu ay aada u liidatay, markii dambena ay waayeen xogtiisa iyo war isaga ku saabsan. Waxay sheegeen in laba mid ay noqon karto: in ninkan Senator Ilyas Bedel Gaboose uu geeriyooday, isla markaana xogtiisa la qarinayo, Jubbalandna ay aad u xakamaysay xogta laga heli karo ninkan oo senator ah, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana ka tirsan, ama in Senator Elias Gaboose weli uu xanuunsanayo, xaaladiisana ay liidato. Qofka haddii uu xanuunsan yahay oo uusan gargaar iyo caafimaad helin, dabcan wuu u geeriyoon karaa xanuunkaas ama daryeel la-aantaasi caafimaad. Marka waxaa kale oo xubnahan ay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo loo diiday isaga iyo wafdigiisaba inay u tagaan Senator Ilyas Bedel Gaboose oo aqalka sare ka tirsan, kuna xiran Kismaayo, xabsi gurina ugu jira Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isaga xitaa ceeb ayay ku noqonaysaa nin uu dhaqaalo siiyey, dagaalna uu u adeegsaday inuu Axmed Madoobe la dagaalamana uu u diray Kismaayo, in iyadoo la xiray, xabsi guri uu ku jiro, sanad iyo bar xiran, xaaladiisa aan laga warhaynin, khatar ku jira, in dowladdu soo badbaadin weyso, xitaa Axmed Madoobe ay kala hadli weyso.
Ilyaas Bedel Gaboose sababta loo beegsaday intiina badan waad ogtihiin, iyadoo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka dagaal uu ka dhex qarxay, Axmed Madoobena uu doorashadiisii qabsanayay ama intuu ku guda jiray broseska doorashada, Ilyaas Bedel Gaboose Kismaayuu tagay, wuxuu isku doortay madaxweyne. Dowladda federaalka lacag ku bixisay, wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah, Axmed Madoobena ma aqoonsanin. Ciidamo ka tirsan Jubbalanda weeraray hotel uu deganaa, waa la xiray, xabsi guriyaa laga dhigay, ilaa iyo hadda meeshuu ku jiraa war lagama hayo. Xubnahan hadda xogta bixiy xitaa waxay leeyihiin hadda warkiisii maba haynaba, ebel waan xogtiisa waan heli jirnay, waana loo soo sheegi jiray, laakiin hadda xogti maba haynaba. Taas marka waxay keentay tuhun ah in ninkan geeriyooday xogtiisana la qarinayo geerida. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isaga qudhiisa waxay ahayd inuu ninkan iska fasaxo, maadaama hadafkii uu lahaa uu gaaray, isdoortay, madaxweynaha Jubbaland uu noqday. Waxay ahayd in ninkan uu iska fasaxo, diyaarad saaro oo uu dhaho Muqdisho aad ama Kenya ha ka dejiyo ama meel kale ha ka dejiyo, inuu ninkan iska fasaxo, Kismaayo kasoo tarxiilo ama kasoo masaafuriyo. Ma dhicine, ilaa hadda waa haystaa. Sababta uu haystana cid sheegi karta ma jirto. Ma colaad gaamurtayaa jirta, ma wax kalaa jira, cid sheegi karta male. Marka xaaladdaasoo soo korortay, Senator Elias Gaboose dhabtii wuxuu marayaa hadda ka hor Farmaajo u marsiiyey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta. Ninkaas waad ogtihiin Mukhtaar Roobow sida loo galay, 2 sano iyo bar ama 2 sano ka badan, 3 sano ku dhowaad ayuu xabsi ku jiray, Farmaajo xiray. Laakiin ninkaas ama Robo wuxuu Ilyaas Gaboose uga duwan yahay in la buuqan karay ninkan, dadka ay u tegi jireen. Mukhtaar Robow sawiraa lala soo geli karay, xitaa ehelkiisa waa u tegi jireen, laakiin Ilyaas Gaboose cid loo ogolyahay inay u tagta ma jirto. Waxaa intaasoo dhan ka daran saaxiibadiisii aqalka sare ee baarlamaanka, hal qof xitaa oo isku dayaya in ninkaas arrintiisa ay ka hadasho ma jirto. Senator, waxaan eegaynaa markaa aqalka sare sababtay uga aamusan yihiin. Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ilaabay xabsi guri uu geliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkan oo isku sharaxay xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa albaabadu ay ka soo xirmeen kadib doorashadii isku caanashubka ahayd ee ka dhacday Kismaayo, waxaana kadib sidaas ku xiray Axmed Madoobe oo weli khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Golaha aqalka sare ee uu ka tirsan yahay senatarka ayaa sidoo kale iska indhatiray xaaladiisa, maadaama ilaa iyo hadda aanu qaadin tallaabadii ku habboonayd ee xarigiisa. Senator Saciid Siyaad Shirwac oo wax laga weydiiyey arrinta maxbuuska ayaa sheegay inuu u xiran yahay maamulkii soo doortay, isaguna aanu ka hadli karin sababteeda. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda federaalka kaalin ay ka qaadan karto in ninkaas xorriyaddiisa uu helo. Ilyaas Gaboose oo markiisii ugu dambeysay qoraal soo saaray wuxuu walaac ka muujiyey xaaladiisa caafimaad, isaga oo fariin usoo diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu xilligaas xaqiijiyey inuu u afduuban yahay Axmed Madoobe, islamarkaana laga qaaday xorriyadda, sida uu ku caddeeyey war-saxaafadeedkiisii u dambeeyey. Hadda calaacal ma rabo, laakiin xaalad noocaas ah waan garan kartaan. Anigu waan afduubanahay, nin baan u afduubanahay oo wixii dadku lahaa oo ciidan ahaa ee la wada dhisanayey si qaldan u isticmaalay. Xaaladeedu sidaasi weeye, ayuu horay u yidhi Senator Ilyaas Bedel Gaboose. Haddaba adigu maxaad kula talinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay tallaaba oo ay qaadi kartaa oo senatarkan ay kusoo badbaadin kartaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Anaga dee nooma xira senatarku, meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena karaamadiyaaba laga qaada aqal. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la power siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii power lagu siin, maxaad ka qaban kartaa senatar xiran iyo dowlad goboleedba? Saddexda gabdhood oo ay dhashay ay ku geeriyoodeen. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in tuhumanayaashii arrintaa lagu tuhumayey, anugu maxkamad maahin, laakiin sida dadku ay sheegeen tuhumanay.
Anigu waa idinkaga baxay. Ayaan waa
Soo dhawow. Waxaa la socotaa in Galmudug ee shaqaaqo oo hooyo carruurteeda lagu laayay. Dabcan raggii dhibaatada geystay xalaa lasoo bandhigay. Marka horena qoraal baad ugu qortay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadaas inkastoo hadda ay dib u dhac tahay oo dad badan oo ka tacsiyeeyeen, aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhacdadaas hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay ay ku geeriyoodeen. Haddana waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay in tuhumanayaashii arrintaa lagu tuhumayey, anugu maxkamad maahin, laakiin sida dadku ay sheegeen, tuhumanayaashaas hadda saacaddan la joogo ciidamada amniga Galmudug gacantooday ku jiraan. Waana sheegnayoo hadda ka hor waa sheegnay, sida aad ka akhrisateen Facebookyada dhammaan iyo dadka wax tabiyeyba aad ka dhegaysateen. Ilaahay idankiisna wixii hadda ka dambeeya waxay wajihi doonaan cadaaladda. Waxaan rabaa arrintaas inaan uga mahad celiyo marka koowaad madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, oon ognahay xoogga inuu saaray, har iyo hameenna uusan seexan ilaa gacanta lagu soo dhigay. Marka koowaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa amniga Galmudug ee dadka u xil saaran, ciidanka daraawiishta madaxtooyada Galmudug iyo ciidamada kale oo dhammaan amniga u xil saaran, xoogga ay saareen, oon ognahay meelaha ay uga daba dhaceen nimanka tuhmanayaasha ah, meelaha ay uga daba dhaceen. Kii u dambeeyana aad garanaysaan saacadda la qabtay, labada kalena ay ka sii horreeyeen. Waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo isku dayda inta dhabar wareento dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxay geli doonaan gacanta ciidamada amniga. Maxkamaddaan geyn doonaa, waxay ka helaanay leeyihiin. Mar kale waxaan udugaynaa oo udugaynaa oo udugaynaa dembiilayaasha isku dayaya inay isku dhuftaan dadka reer Galmudug, ayna ka turjumaan dhaqanka dhaqamada liiliita oo aan weliba Soomaaliya lagu aqoon, oon isleenaha meelo kale laga soo dhoolaangareeyey. Aad iyo aadaan uga digaynaa, waana daba joognaa, waana ku xoog iyo xarig beelnayo. Madaxweynuhu shaqo badan oo ka qabtay, waana ku mahadsan yahay. Har iyo hameenna waa u soo jeednay. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, israaca oo guulaysta oo madaxdiinna ilaashada haddii Alla idmo. Saasaan rabaa inaan
Senator Saciid, magacaygu waa Cabdulqaadir Cismaan.
Dhacdan maxaa ku soo celceliyey deegaanka, dhacdooyinkan oo barmigeedyada lagu beegsanaayo maxaa ku soo celceliyey?
Waan la sheegin maahane, meelaysa ka dhicin ma leh. Laakiin annagu waxaa nahay dad daaha furan, waa sheegnaa waxa dhacaa sheegnaa maahane, meel aysan Soomaaliya ka dhicin male. Waxaanan rabaa inaan Soomaaliya horteeda ka sheegno, kuwa jawaab ka bixiya oo dadka soo qabta baan u horeynaahe. Annaga bannaankaan naalnaa, saxaafadanada xora, waxarka dadka qariska, anuu dadka wax qariya maahayn. Intaasaa uga duwanaa dadka.
Senator Saciid, magacaygu waa Cabdulqaadir Cismaan oo Dalsan TV ka socdo. Maanta waxyaabahaad ka doodayseen waxaa ka mid ah awoodda aqalka sare. Waxaan ognahay Kismaayo muddo ku dhow hal sano senator ka tirsan aqalka sare ayaa ku xidhan oo xabsi guri ku ah. Idinkii oo aqalkii ahna waxaad ka doodaysaan awoodda aqalka sare. Sidee bay isku qabanaysaa labadaas?
Waxay isku qabanaysaa, annaga dee nooma xira sanatarku meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena la jaanqaadka dastuurka baan rabnaa hadda inuu macno u yeesho. Alla hadduu yidhaahdo, aqalka sare sidiisaba waa magac sare oo aan laga sarrayn. Marka iskuma qaadi karno aqalka sare inaan noqonno iyo in madal iyo wax kale iyo la samaysta. Waxaan rabnaa aqalka sare, anagu ma ahayn kuwa iska jooga maalin kasta, laakiin waxaan rabnaa aqalka sare magaca ou matalo, go'aanka sare inuu yeesho. Intaa unbaan ka shaqaynaynaa. Dooduna waa mid bilow ah ee ma ahan mid dhammaystiran.
Dhacdadii hore ma isku daydeen inaad wax ka qabataan oo senatarka ku xiran yahay, maadaama aqalkii uu ka tirsanaa?
Waa karaamadiyaaba laga qaada aqal. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la power siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii power lagu siin, maxaad ka qaban kartaa sanatar xiran iyo dowlad goboleedba? Annaga sideedaba waxaa nahay baarlamaanka aqalka sare oo baarlamaanka maamul goboleed, dowlad goboleedyadu ay soo doortaan. Waxaa la rabay anaga in la karaameeyo oo dowladda markay isqabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annaga la yidhaahdo warseen la yeelaaho aan tagno dowlad. Maba aaminsanan in ku guuldaraysa lahayn, laakiin mar haddii wixii iska daba wareeg noqdaan.
Hadda waxba lagama qaban karo.
Ma dowladda idiin diiday in Kismaayo aad tagtaan oo senatarkii aad maamulka gorgortan kala gashaan?
Mar kasta dowladda dhexaa laga rabaa shaqada aan leenahay inay bannaanka ka taalo, aqalka sare la adeegsado. Waa wax kala maaha, dowladda dhexaan wax u dirsanaya aqalkii sare.
Senator, waxaa dhahday mushaarka waa ka qaadanaa.
Shaqadii aad leedahay haddaa lumiseen, yaa ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedeynaynaa dowladda dhexe oo aan noo dirinba shaqadii.
Senator, Waxaa ku jira inaad mushaarka ka qaadataan oo madax banaanida aqalka sare aad ee luntay.
Haddaan loo dirinba, maxaan qaban karnaa?
Marka maxaad ula jeedaa hadalkaa?
Waxaan ula jeedaa shaqada ummadda Soomaaliyeed ay noo xil saartay inaan ka soo baxno oo aan shaqo muujinno oonan noqon kuwo un mushaar iska qaata.
Ugu dambeyn, yaa ka sugaysaan in awooddiina idiin soo celiso?
Annaga sharcigaan ku soo celinayna, Allah hadduu yidhaa.